Guddoomiyaha meesha fadhiya iyo inta meesha joogto u noqda dadweyne, mudanayaal iyo marweyn. Intii horena dictator bay dalkan idin soo gaadhsiisay, inta jabtay ee laga guulaystayna dictaatoriyad ayay inagu wadi waayeen, innaga iyo ummadda kaleba. Haddaba maqlaysaan, war anigu dictator baan ayaa igu raacaya, war anigu dantiinaan wadaa ayaa igu raacaya, war idaacaddan cid kalemaan tashan, xisbi baa iga soo ashkatooday, beelaa iga soo ashkatooday, ehelkan ka dhashaa igu soo ashkatoodoon isku diidnay. Haddaba maqlaysaan, faa'iidadaa ka hesheenna waa garanaysaan. Caawana intaa ku qoslaysaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, xiniyaha aniga aan leeyay ayay idinku timi ee idinkuma iman nin kale oo goob kala fadhiya. Masiibada aan idinka badbaadiyeyna haddaa ogtihiidin, qof waliba meesha uu fadhiyo ayuu ka sara kici lahaa. Dhaga waxa aan idinka damiyey haddaa ogaan lahaydeenna mayda inaan dadweynaha hortooda ka sheegayo waxaa jira, bannaankana loola soo baxayo. Dictaatoriyad bay ku timi. 4 iyo 2 iyo 3 iyo 5 wax loo joojinayaa ma jirto. Rabitaanka shacbiga dadweynaha oo ku shaqaynaya dictaatoriyad ayaa lagu wada shaqaynaya. Rabitaanka dadweynaha iyo beeshayada ayaa lagu shaqaynaya. Ummadeennu ay leedahay waxaa lagu shaqaynayaa guusha halganka ummadani ay soo gaadhay, ay ku dhisatay dowladnimadeeda, ee ay survivalka halkan la soo gaadhay ku dhisanayso dowladda beelweynta Garxajis. Garxajis xora u xora aragtidiisa, fikirkiisa, taladiisa iyo tusaalihiisa. Garxajiska xorta ah waa kaynu u ordayno, waa kaynu u soconno, waa kaynu dariiqada u wada qaadayno. Si wacan soo ima maqlaysaan? Socolays baa ku jira khadka, waa laga yaaba dariiqa iyo waddada aynu maraynaana waa halganka, waa dariiqada, waa kaynu isku ognahay. Haddaba maqlaysaan, taana waxaynu jecelnahay inaynu ka wada shaqayno. Si wacan ma lee maqlaya? Sawd ma jira walaalayaal? Hadduu sawd jiro ila socda, haddii kalena khadka xun in yar baynu hagaajinayna. Waa culays, waa dee Geeska Afrika, waa isaga dul qaadanaysaan, waa meelo kala duwan, laakiin culays baa ku yara jira. Waxaana filaya inaad si toos ay maqlaysaan. Haddaba maqlaysaan, halgankiinuna halkuu maraya up to date inaad waxa weeye ilaashataan oo si toosa au ilaashataan baan dabcan jecelahay. Laakiin xagga taliska runtii waxbay noogama harsanaa. Talisku wuu burburay, wuu burburay. Ma maqlaysaan? Waxba gacanta uguma jiraan. Waxa gacanta ugu jira waa beeshiis iyo beelaha kale oo iyaga laftoodu moraal jabsan oo meelaha fadhiya. Waxba gacanta uguma jiraan. Talis ma jiro, talis ma jiro, dowladi ma jirto, maamul ma jiro. Intaa ku bishaaraysta. In yar baa idinka harsan inaan afarta cashuurta qaadanaya aynu laamiyada ka kala eryano. Haddaba maqlaysaan, Midna aan idiin sheego, 10-ka cishe ee ugu dambeeyey halganka inta aynu dabaaxadegaynaa waa dhowr qaybood. Dhowrka qayboodna waan idiin tilmaamaya. Haddii uu googo-ayana dabcan bal waxaan jecelahay inaan meel kale dee ama khad kale xun soo dayda inaan hagaajino. Qaar waa iska bilaamacnaya oo waa dadka meelaha ka qaylqaylanaya oo waa lufluf bay doonayaan. Haddaa maqlaysaa, oo dhiigga ragga iyo dareenkeenna ayay qada wax ka raadinayaan. Haddaa maqlaysaa, waxaynu dadka Muuse la yidhi waa maqajaane, waa saqajaamo. Haddaa maqlaysaa, waxaas dad yar waa in yaroo saqajaamina. Qaarna waa la soo diray oo ninkaa bacay ee dumay ee burburay iyo taliskaa jabay baa soo diray. Ha, sida abeensaday dee daha hoostiisa inoo soo gelaya. Haddaa maqlaysaan, iyagana runtii dee ma eegayno, waynu iska dhaafaynaa. Haddaa maqlaysaan, qaarna waxay leeyihiin ma waxaan la qabanaya maan anigu qabto. Qabo. In badan baynu qaylinaynay qabo. Hinaas waa mara, waxaa la yidhaha hinaas waa maraan baa la yidhahdaa mashruucaas, waana kuwa ugu fudud ee inoogu dhibta yar leh. Qof iska qayliya iyo kun yaroo tuugaa doonaya waa kuwa inoogu dhibta yar leh. Wax sii weyn maaha, waxaan u fiirsadana runtii maaha. Haddaba maqlaysaan, qof le maxaa wax loo qabanaya, maxaa maan anigu qabto? Qabo walaalayaal, kaalaya qabto. Shaqo walba qof baa loogu talagalay in la qabto. Haddaba maqlaysaan, laakiin waxaan dee layska yeelaynin sida tan ha la aqbalo. Haddaba maqlaysaan, ninka halkan fadhiya ha la aqbalo. Marka kuwana waynu dee soo dhaweynaynaa oo minor issue weyne, wax weyn oo u fiirsataan idinkuna maaha, xaggaygana wax weyn kama aha. Haddaba maqlaysaan, qaarna waa fardayuuso meelaha gunoon yaryar oo dowladda iyo waxaa yare ka helaa. Qaarna waa fardayuuso iyaguna ganacsato iyo wax isku sheegaya. Haddaba maqasheen, oo baada laga qaado. Nin baad laga qaadana waxba weydiin mayno. Ina Maxamediid oo baada laga qaado, Al-Shukri, afarta hodheele baastada kariya, Inaad jeesmiyo kii Cabdi baray startan yare ilma Cabdilugay baastada ku kariyaan kaar intaa orordaysaa. Waxaan leeyahay ina Maxamediid iyo fadlan ku shubo, kugu shuban mayno, waanu kaa shubanaynaa. Haddaad maqlaysaa, fadlan ku shubo iyo fadlan suugo laabdilaaca iga cun oo kaah igu kaaliyo, Star igu kaaliyo, Ambasador igu kaalay, afarta dhufadle iyo fadlan igu shubo, war kugu shuban mayno. Dhufadle hudheelkiisu sii shaqaynayaana ma jirto. Waa kuwii saaka idinla hadlayey, madrasada laydinkala hadlayay, waxba idinku dari maayo. Hadda waa maqlaysaa, waxba laydinku dari maayo. Maxaa kale soo haray? Waa dayuusiin nabadda, wadahadal, dalna danka ma laha, dunida danka ma laha. Waa Liibaan adiga iyo labadiinan digteeraan idinkala dhex fataallo, waa fataaliin baan u aqaanaa. Haddaa maqlaysaa, ama rii Gabdoon ha noqdaan, ama cayladayda ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama beelo kale ha noqdaane, waxay iyagu ka dhex fataalaan laba dilaal, waa fataaliin. Haddaad maqlaysaa, fataaliin baa la yidhahdaa iyaguna kuwa. Fataal ma maqli jirtay? Fataal siyaasadeed baa jira. Waxay kaa soo qaraacayaan Star, waxay kaa soo qaracayaan meel kale, waxay kaa soo qaracayaan guri ehel bay sheeganayaan, qaraabay sheeganayaan, kakalay sheeganayaan, Liibaan ana aqaanay odhanayaan. Waa fataaliin. Fataalna isagu hadalkiisu wax sii weyn maaha, qadka telefoonka laga bedeshaaba, nambarku soo helaba mahane ku kalun baa la qaataa macaa dee dhammaanteen. Kaasina wax sii weyn maaha, waa carqaladaha aynu dee maalmihii ugu dambeysay dee soo daadinaynay, baas baasta aynu haynay. Runtii wax sii culusna maaha, ma la wada daalaya. Waad maqlaysaa, dareenka dadweynaha iyo shacbiga iyo rabitaanka beeshan ayaa shaqaynaya. Soo intaasi nihaayad maaha. Maxaa kale ugu dambeeye hadhay? Waxaa hadhay nimankaynu talada kala soo cararnay ee guddida 21-ka iyo labada xisbi. Kacaan dhan bay leeyihiin oy dibadaha ku leeyihiin. Waxay leeyihiin hanti wadaagga kacaanka. Haddaba maqlaysaa, Burco waxay ku leeyihiin hanti wadaagga kacaanka, qurbaha waxay ku leeyihiin hanti wadaagga kacaanka. Niman uun doonaya inay wasiiro noqdaan, waxay wasiiro ka noqonayeen aan shaqaysanaynin oo guddi la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, iyo tiim Burco fadhiya, odayaasha Burco ee meeqaamka waaweyn lasoo wada garan maysaan. Haa, waa lagu soo ballamiyey. Waxaa la yidhi Liibaan labada lugood soo qabta, saanad buu doonayaa. Ciidanka inta kale waa sahaalo, saanad hadduu keenana waa madaxa laysla gelaya. Haddaa inamada mabaasta u karinaysanoo sabayd baa u doonaysaan aan meesha saarnay mee weeye. Saanad dhamaystiran bay helayaan. Nin bilaa buug iyo qalin noqonaya ma jiro, dhammaantood waxbay baranayaan, laydinna weydiin maayo. Haddaba maqlaysaa, gambar baana lagu wada fadhiya, laydin weydiin maayo halkay soo marayso, cidda lacagta laga soo qaadayo iyo halka laga keenayo iyo halka la qabanayo. Qof waliba arday buu noqonaya, chemistryga, biologyga iyo sayniskuu dhammaynaya. Soo caadi ma maqlaysaan? Odaygii diidanow, $1na laydinku shubi maayo. Soo caadi ima maqlaysaan? Qofka doonaya halgankaasi inuu guulaysto, $1 kuma shubaysid. Guddi ka dhisan dalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, waddan. Haddaa maqlaysaan, ilaa iyo akoon inagu aynu fasaxno ay kusoo shubaan. Soo dictaatoriyad halkii u dambeysay maaha, soo darajo halkii u dambeysay maaha. Midna aan idiin sheegay, dictaatoriyad ha ka boodina. Waanahay dictaatoro, waa taan idinku idhi, bal hal dictaatoriyad baan 6 sano idinku soo wadayay. G36 ma ka haysataa? Ma ka leexanay waddadii fooqii Sheekh Isxaaq iyo Laan? Ma toosteen? Reer mida ma tihidiin? Qasab baan ku keenay, qof ka raalliyi ma jiro, qof aanay caayin. Xaaladaha maanta aynu marayno qaar ka daran baynu soo marnay. Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada laha. Markay guuldarra taagantay, cay iyo aflagaado iyo xanjarafayn iyo socod iyo qabasho lanama qaban karo. Dowlad baana qaban weyday, amarka laantaanu dhegaysan weynay. Sideed reer Sheekh Isxaaqaan ka dhex toosan iyagoo habi isku ah baan 2017 ka yimi. Xinif yaroo doorashaa waa halkii Muuse, wax ka badan dalkan lagama arki jirin. Haddaba maqlaysaan, Muusena made ma nasanin, saakana wuu dib baxaya. Shalayna nasashaa laysku haysto, shantiisii sanee la siiyey baa laysku haystay. Saakana markuu yidhi doorasha ma jirto, taydaa soconaysa, tiisa ayaa soconaysa, annagana taayadaa soconaysa. Beenkamuu sheeginoo tiisaa soconaysa, taayadana cid ka soo hor soconaysaa ma jirto. Doqonka Garxajisee soo hadlaya le talada ha la wadaago, xaggeed ku maqnayd dadweynaha markii qalbigooda la jebinayay? Xaggeed ku maqnayd tala marka daaha dabadiisa lagu gooyey ee ay bahay doorno goosteen, kuweynuna aamuseen? Xaggeed ku maqnayd qalbiga carruurtayada markii laga durbaanka laga dultumanayay? Maxay samayn karaan lalahaa? Xaggeed ku maqnayd? Subaxana wax kumaanaan weydiinin, saakana wax ku weydiin mayno. Hal qof baa telefoonkayga soo gelaya, maxaan kula qabtaa? Haddaad maqlaysaa, hal qof baa telefoonkayga soo gelaya, wallaahi dictator baanay oo bilaahi dictator baanay. Qofka aan ka qarsanay ma i kaga jirtana dictaatoriyadii waa taanbartaa kusoo fadhiistay.
Taariikhda lama hayo. Cabdigahayr eeg,